Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyay beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljeclo oo xisbiga kusoo biiray. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda ugu sareysa xisbiga iyo taageerayaal aada u tiro badan. Hadaladii munaasabada laga soo jeediyay ayaa sidan u dhigan.
Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Waaye, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafta uu ugu horeeyo sharaxa madaxweyne xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, madax dhaqameedka iyo dhammaan marwada musharaxa iyo dhammaan madaxda xisbiga ee haweenka. Soo dhowaada. Marka koowaad farxad bay noo tahay xisbiga Waddani haddaanu nahay inaanu xafladdan qiimaha badan leh ka soo qayb gallo, ay dadka deegaankani dareenkooda taageero. Beeshan ku soo biiri maysa, qayb ka noqotay, waa qayb ayay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa inay soo dhaweyno siyaasiyiin beeshaa oo go'aansaday inay geedigii aanu wadnay muddada 11-ka sano ah inay nagula soo biiraan. Marka waa soo dhawaynaynaa qof walboo naga rayi duwanaan Waddani ku soo biiro, waa soo dhawaynaynaa. Waddani waa lagu soo kala horeeye, lama kala lahaa. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in xafladdan inoo qabsoonto oo tacab badan gelinay oo dhammaan hablihii iyo inamadii ka shaqaynayay aanu mahadnaqno. Waxa weeye xaflad lagu muujinayo taageeradeenna aynu la garab taaganahay xisbigeenna Waddani iyo musharaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxaddu markay kaa yaro boodboodaya. Marka maalintii Tima Jilce aanu xafladda u qabanaynaan hadli kari waayo, de maanta waa hadlaya. Xisbiga hogaamiye weyn oo hayna oo dhallinyarada gacan qabta oo aan u eegin qabiil, oo aan u eegin deegaan baa hogaamiye oo musharax ka ah oo ah badbaadiyaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Abaal weyn buu shaksiyan igu leeyahay, abaal weyn buu deegaankan ku leeyahay. Maalintii deegaankan ugu baahida badnaa ninkii taageeray ee garab istaagay ee qaatay waa Cabdiraxmaan. Taasi yaynay ahay noo caddaato.
Oo aan filayo inuu wasiirka cadaaladda waxaan salaamaya cuqaashayda qaaliga ah oo raggii igu guntadaya, oo rag agteeda xisbiga qiimo kule ah, qaranka qiimo kule ah, bulshada qiimo kule ah. Weliba ilaa haddana saddexdaa sanaynu joognay intaa wax la kordhinayo annaan xasuusan maalin keliya. Waa arrinayna sugaysa oo aan isleehay annaga mas-uuliyad maanta na saaran wey. Markaan iska reebo xisbiga iyo bulshadaba oon xaggii golihii mar labaadna waa arrin saaran bulshada reer, waa arrin markaa xisbigaygan aan ku boorinayo inuu ka mid noqdo arrintaa oo horumar ka noqdo. Ee aan aad baan u soo dhawaynayaa bulshada, aad baan u soo dhawaynayaa madaxda xisbiga Rajada Shacabka Somaliland. Dhowr qodob baan kolley odhanayaa, afar qodob, shan kelmadood baan ka hadlaya dhulka loo yeesho. Markaa shantaa kelmadood soo dhaweynta kadib halkan laba heesood oo qiimala baynu maqlayn. Labada heesoodba ballan saxa bay geliyeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigaba. Ballantaan ay geliyeen waxa weeye arrimaha laga hadlay xabad waa ictiraafka, arrinta kale ee heestu ka hadashay waa midaynta gudaha, arrinta kale ee laga hadlay waa gobollada inaga maqan iyo soo celintooda. Waa commitment rasmiya wey oo dhawaaq bulshada oo ka yimi. Waynu tixgelinaynaa arrintaa. Aan ka yara hadla laba kelmadood.
Bulshada aan ka soo jeedo iyo bulshaweyntayda sida ay ku taageersanay dooratay labadaba xisbigan, maxay ku doorteen xisbiga Rajada Shacabka? Kow, buugga hore waa la wada akhriyey, buugga hore xisbiga wax la wada akhriyey wey. Godobaha siday heestu sheegayso, dee raggaasi rag ku jira maaha. Dhammaanba raggaa xisbiga maanta ka tirsanay rag godob galay noocay doontaba ha noqotee ma aha. Qofka caafimaadka qaba ee bilaa godobtiina wuu kuu iibsamaa, duniduu kaaga iibsamaa, dalkuu kaaga iibsamaa, waxaanaynu ka warranay beeluu ka iibsamaa. Markaa dabcan taasi waa qodob weyn. Qodobka labaad ee aynu ku dooranay ma aha oo keliya marka laga yimaado cuqaasha iyo marka laga yimaado cuqaasha iyo beeshu ciilbixii, arrintii ciilbaxayd marka laga yimaado, arrimaha kale ee doorashada rasmiga waxa weeye xisbigani wuxuu dareensan yahay in 65-ka institution ee aynu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka intaba qaladaad u baahan in la saxo. Ma aha in wax la duminayo, ma aha in wax la baabiinayo, ma aha in wax la burburinayo, in la saxo u baahan intaba siyaasadda xisbigay ku jira. Waa wax la akhriyey oo aqoonyahanku akhriyey oo dhallinyartu arkeen oo ay mara ka noqdeen oo ay u bogeen oo ay xaqiijiyeen, taasina ay tahay sababta ay ku doorteen xisbiga Rajada Shacabka. Siyaasad ahaan siyaasaddeena ku jirta ee ballamaha xisbiga ka mida waxa weeye bulshadeenna caawa hoolkaa fadhida waynu ognahay 60% biyaha caasimaddu ma soo gaadhaan, 60% biyaha caasimaddu ma soo. Tallaabooyinka u horreeya ee xisbigu qaadayo ee sanadka u horreeyaba guusha noqonaya waxa weeye.
Ilowdeeno waan iskiin xusuusinayaa, tu kalena way ka dambayn doontaa oo ololaha raaci doontaa. Waa intaa. Waxaan ka hadlayaa oon iminka halkan ku bilaabaya Axmed Sheekh Isxaaq wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Axmed Sheekh Isxaaq wuxuu yahay ayuu yahay. Cur ha ahaadee, waxa la yii curad ama cawo lahaa ama cawri lahaa, caway leeyihiinoo intaad aragteen ee reer Sheekh Isxaaqa ayaa ka daba dhalatay, waanay badhaadheen. Sidaa ha loo ogaado. Ta kale, halhayska halkaa ku dhegan ee la leeyahay Hargeysa, dacarta intaasoo dhan maamahaba hore u koobtay. Maamahan waxay tidhi: meel kasta oo daruur roobii ka daado, reer Toljeclaabay heshaa.
Salaan kadib, aan kolley hadal intii aan odhan lahaa xildhibaanka iga boobay ama Yoonis baa iga boobo, labadaasuna marka horeba iga hor qaata. Haddii aan se soo koobo, waxaan arkayaa qurbajooga iyo qurqurjooggu inaanay isku mid ahay, maadaama anigu laas sano dhameeyo qurbajoog ahaa. Isbeddelka xisbiga iyo waddanka aan arkayo ayaa shucuurtayda bedela. Horta marka hore waxaan leeyahay aqoonyahanka caawa la soo dhawaynayo dhammaantoodba waxaa soo dhawaada. Waxaad tihiin labeentii beritoole kana shaqayn lahayd, bedeli lahayd, heli lahayd waxa la raadinayo. Soo dhawaada aad leeyahay uu hogaaminayo Professor Cabdisalaan Maxamed Basbaas. Intaa markaan ka soo gudbo, mid kalea jirto dad badan aanay ogeyn. Waxaa jirtay 10 sano ka hor, malaha Yoonis oo yar, Yoonisna meelahaas ku dhumanaya, xisbiga waxaa ku jiray aniga iyo Yoonis oo keliya. Maantana halka aanu marayno waa idinka arkaya inaanu xitaa aqoonyahankeygii soo xulayno, habeenba aanu qayb keenayno. Toljeclana meel buu wada maraye, laba wada ma kala maro, sida reeraha kale meelo badan ma kala marnaan oo meel baan wada marnaa. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, farxad baanay tahay. Talabaadna waxaan anigu markaa hambalyeynayaa xisbiga. Rajadii aan raadinayay tobanaan sannadood In aan maanta anoo Hargeysa joogo Somaliland indhahaygu arkayaan subax walba, maqrib walba ayna soo wadeen madaxdii xisbigu, iyaga oo ku soo dhaweynaya duufaanada iyo dabaylaha isrogaya.
Beeshan Axmed Sheekh Isaaq marka ugu horeysa xisbiga iyadoo la nacay bay u timid, iyadoo la nacay oo xisbigii ay ku jireen nacay bay u timid. Markii ay u timidna waa la qaatay. Maanta waxaan leeyahay ninkii dee dhulka kaa qaaday isaguna markuu kuu baahan yahay adigu inaad kor u qaaddaa la rabaa. Beesha Axmed Sheekh Isaaq waxaan leeyahay layskuma jire. Markii Hargeysa tartamaysay ayay yidhahdeen layskuma jire, juub baanu nahay. Waxaan leeyahay war dadku iskuma. Beesha Axmed Sheekh Isaaq maanta madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciray taageersan tahay dhammaanteed, mana kala baydhno. Midka labaad, annagu noqnoqoshada iyo kolba xisbi utagga iyo xisbi waxkasheegga iyo ma naqaano. Xisbigii hore ee iska kaaya nacay waxba ka sheegi mayno, halkiisaas Allaha ku nabadgeliyo, laakiin ka aanu u nimidee naqaatay baanu maanta taageersannahay.
Xogayaha guud ee xisbiga, xogaya Khadar, iyo guud ahaan xogayayaasha xisbiga guud ahaantood aan isku qaadayo. Waxaan sidoo kale salaamayaa marwada madaxweynaha qaranka, Marwo Kaltuun, aad baan u salaamayaa, marwo nolol baan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa haweenka iyo haldoorka iyo guud ahaan dhallinyarada beesha Axmed Sheekh Saxaaq oo xafladdan iyo iskale. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba hooyaday qaali oo Caasha Jibriil Diiriye, oo aanan xaqeeda guri fadhida, oo aan leeyahay waad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad noogu soo qurxisay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan soo dhoweeyo beesha ballaadhan ee Hargeysa, Togdheer iyo Gabiley iyo Dacartaba degan ee Axmed Sheekh Saxaaq inaan xisbiga ku soo dhoweeyo sharaf bay ii tahay. Waxaan aaminsanahay inay beesha Axmed Sheekh Saxaaq xisbiga Waddani ka mid ahayd oo aanay caawa soo gelin, ay hore ugu jirtay, laakiin aynu soo dhoweynayno mas-uuliyiinta halkan fadhiya oo xisbiga ku soo biiraya, aynu soo dhoweynayno, beeshuna ay gelbinayso. Markaa beeshu horey xisbiga uga mid ahayd, markaa sharaf iyo farxad weyn bay runtii noo tahay. Waxaan aaminsanahay caawa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo beesha Axmed Sheekh Isxaaq ay caawa cumaamaday oo halkaa isugu soo raacday. Caawa madaxweynenimadiisi waa la xaqiijiyey.
Caawa waa habeen weyn, reer Axmed Sheekh Isxaaq aan soo dhoweynayno. Horena ay xusbiga ugu jireen, horena xildhibaanna u lahaayeen, golaha deegaanka u lahaayeen, baarlamaanka u lahaayeen. Marka caawana waa soo dhoweynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Diyaarna waxay u yihiin inay soo saaraan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga. Soo sidaa maaha? Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guul helno, guusha qaadno, Ilaahayna guuleeyo. Dee waad aragtaa, isagoo odhan maayo fartiinna malab baa ka leefaysaan, laakiin Ciro idin odhan maayo fartiinna eedaysaan, ma odhanayo.
Halkan Yunis wuxuu ka yidhi ballanta kama baxno. Ballanta inaanay ka bixin waxaan ku garanayaa xildhibaankii deegaanku ay soo saareen maalin xisbigiisii kamuu baydhin. Xisbigiisii buu la tala ahaa, xisbigiisii buu la qorsho ahaa, xisbigiisii buu la siyaasad ahaa. Waxaanay muujinaysaa.
Sida ballanta ay u ilaaliyaan. Waxaa kaloo doonayaa caawa inaan idhaahdo Yoonis Axmed Yoonis waa mujaahid weyn oo xisbigan ka mid ah, waa nin hal adag. Xafladdanna hiil bay isaga caawa u tahay. Waxay muujinaysaa shaqadiisii, waxay muujinaysaa kartidiisii, waxay muujinaysaa dadaalkii uu u galay in deegaankiisu si buuxda xisbiga ay uga mid noqdaan oo ay doorashada madaxtooyadana ugu codeeyaan. Yoonis xisbiga waa loo xidhay, waa loo dhibaateeyey, waa loo hanjabay, laakiin haddana maalin halkiisii kamuu dhaqaaqin. Markaa deegaankan Yoonis oo kalaa ka dhasha, xildhibaanka aynu sheegayno oo kalaa ka dhasha, madax badan oo kalaa ka dhalataa, waana wada Yoonis. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga kusoo koobo, aan kusoo gebagabeeyo. Maanta xaaladda aynu ku jirro waa xaalad aada iyo aada u adag. Waxaa laga yaabaa inaynaan dadkeennu aada u dareensanayn maanta waddankeenna fakrigu halku maraayo. Waxaa la sheegaa maanta waddankeenna, bal hadda idinku qiyaasa, 87% ka midii inay maalintii ku nool yihiin wax ka yar $2. Waynu naqaanaa $2 inta ay gooyaan. Bal qiyaasa qoyska maalintii wax ka yar $2 ku nool. Waxaa kale oo fakriga maanta waxyaabaha muujinaya ka mid ah in maanta bulshadeenna 50% ka midii aanay wada helin quuta daruurigii saddexda waqti ahaa ee maalintii la qaadanayay.
Sharaf weyn. Marka waxaan madaxda iyo dadka madasha jooga u qirayaa inay xisbiga Waddani yihiin xisbi ballaaran oo u furan qof kasta iyo muwaadin kasta oo reer Somaliland ah. Waxaa halkan ka muuqatay hadallada dhacaya iyo sida bulshadu u hadlaso inay caddahay in musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani uu yahay musharax u diyaaray inuu qarankan maanta halka aynu taaganahay ka saari kara uu yahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa sidii uu sheegay Chief Caaqil, arrintii uu taabtay oo ahayd codka marka laga reebo inuu maanta musharaxa xisbiga Waddani uu u baahan yahay duco iyo taageero bari ilaa galbeeda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiyada Somaliland ay soo martay way kala duwanaayeen. Waxaan rabaa maanta dhalinyarta meel kasta joogta inaan dareensiiyo waddankeenna maanta waxaa hoggaanka u haya dad 80 jir madaxa la wada gelaya.
Coodanle, gobolkii Togdheer, habaxabuusheedii joogtay tabtaasoo kale ayay ahayd. Habeen kasta halkaa aa marteen ayay martay. Waddani bay wada ahaayeen, Waddani, Waddani bay wada ahaayeen. Waxay dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada codba way bixinayaan. Habarjecladii gobolka Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag halkaa amarteen bay mareen. Sidaa ku bishaaraysta. Waxaan kaloo leeyahay qaar yar yar oo wasiiraa oo sheeganaya iminka, wasiirada yaroo cusub oo Xamar ka ahaan jiray jaariyado jaariyado oo u shaqayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud, habartiisa marwada Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii jaariyadda u ahaa, jaariyadda ee Xamar ka soo cararay ayaa maanta waxay caayayaan madaxweynaha ay u hadhay 3da bilood. Ma waxaasaynu qaadan karnaa?
Beesha halkan joogta ee gelbinaysa xubnaha halka fadhiya ee horena u soo saartay Xildhibaan Axmed Jima Jele waa beel mug weyn oo magac weyn oo sharaf iyo karaamo mudan. Waa ka guddoonnay ducadii, taageeradiina waa ka guddoonnay. Waa laydiin arkay iminkana, insha Allahu tacaala waa idin soo dhowaynaynaa, waana iskaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa, guushaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Aada iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyeynaya. Intaa waxaan uga gudbayaa.
Dadka reer Somaliland oo aan marar hore ugu baaqnay, khudbadaha oo dhanna badan ay ku jirto, waxaan ugu baaqaynaa isbeddel baan ugu baaqaynaa. Reer Waddan ay hogaaminayaan xisbiga Rajada Shacabka, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi ayaa insha Allahu tacaala inoo hogaaminaya. Xisbiga Waddani wuxuu samayn doonaa isbeddel isbeddel ay bulshadu ku badhaadho oo nolosheeda wax ka beddelaanu samaynayna. Isbeddel nolosheeda wax ka beddela oo ay bulshadu ku badhaadho ayaanu samaynaynaa. Waxaanu ku sugan yahay si wanaagsanna aanu ugu faahfaahin doonaa barnaamijka iyaga siyaasadeed ee ayaamaha soo socda lasoo bandhigayo. Waa barnaamij qorshaysan oo diyaarsan oo laga soo shaqeeyey, waana insha Allahu tacaala la wadaagaynaa bulshada. Dhalinyarada reer Somaliland ugu baaqaya, dhalinyarada reer Somaliland waxaan si gaara ugu baaqayaa inay isbeddelkaa ka qayb qaataan oo ay dantoodu ku jirto. In badan oo dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa si qaldan in fikir loo geliyo qabyaaladeed ama in shilimo lagu addoonsado oo shilimo lagu adeegsado. Waxaan leeyahay dantiinu waxay ku jirtaa isbeddelka. Waxaan xasuustaa abwaankii weynaa ee Gaariye oo ka hadlayey qabyaaladda iyo Soomaalida iyo dowladnimada oo tilmaamayey, isagu yacni tilmaamayey, waxaan kaan u hadlaynay ee u doodaynay ayaa odhanaya madaxweynaha iyaga maxaad ula hadlaysaa haddaa madaxweynaha iyaga, war adaan kuu hadlayaa miyaa tabcaan. Yacni qofkii ayuu cabirayey madaxweynaha doonayay in la yihahdo isku qolaatiisa oo gaajo u baktiyaya. Waxaan dhallinyarada leeyahay, yaan lagu odhani madaxweynaha isku qolatiina difaac, isagoo ku dulmiyey, adigoo gaajoonaya, adigoo shaqala, adigoo yaan marka labaad adigoo intaaba qaba shilimo maalin qadadeed mustaqbalkaaga lagu iibsan, maalin qadadeed mustaqbalkaaga yaan lagu iibsan. Walaalayaal, markaan caynkaa idin leeyahay, waxaa eegtaan barnaamijka ay soo saartay United Nationku soo saaray 2015-kii ee Somaliland ku qoran brograamkeeda shaqaalaynta, wuxuu tilma 2020-kii wuxuu tilmaamayaa in 19% keliya shaqo la isku hadlayn kara ay haystaan, 19% keliya. 80% iyo weliba siyaado ayaa shaqala oo baahan oo dhallinyaradii iyo waayeelkii aan shaqo haynin, iyadoo 81% wax ku dhowi ay shaqalaa yihiin. In calooshaada lagugu addoonsado oo xoolahaagii aada lahayd maalin qadadeed lagugu iibsado ama qabyaalad lagugu kiraysto oo lagu yahaa madaxweynaha isku qolo tihiin, waxaanu leenahay walaal, adigaa dulman, adigaanu kuu doodaynaa. Waxaanu doonaynaa inta aad ka mid tahay inuu isbeddelka Waddani gaadho oo ay nolol ka wanaagsan tamaanta ay ku jiraan gaadhaan, nolol ka wanaagsan tamaanta ayaanu kula doonaynaa. Hiyiga iyo geediga Waddani uu hogaaminaya kaa weeye. Waxaan leeyahay hayaanka aynu u wadno dadka reer Somaliland waa mid aynu kaa kaga saarayno.
Laakiin waxaynu soo dhaweynaynaa haldoorkaa ay ka mid yihiin brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka. Beeshu sidaa la sheegay berigii hore dee Kulmiyay ka tirsanaan jirta, laakiin maalintii ay noo keeneen xildhibaanka ayay si buuxda ugu soo biireen xisbiga, iyagoon u kala hadhay. Kaftankii caaqibka ka sheegayna maalintaas halkaa ka yimi. Ducadii waxaan uga marag furayaa caaqilka jiifka, ducaday maalintaas duceeyeen waa la aqbalay oo waa runtiisa. Baarlamaankiina number one baanu galnay, deegaankiina number one baanu galnay, madaxweyne number one baynu gelaynaa. Ducadoodu insha Allahu maqbuulo weeye.
Waxaan shacbiga Somaliland oo ay ugu horeyso beesha Axmed Sheekh Isaxaaq ku wargelinayaa inaan uga baahan nahay inay maanta codkoodu na siiyaan si dalku u badbaado. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inay ku dareen arrin aanay beelihii kale ee aanu la kulmaynay ku dareen, oo ducadiina waanu ku darnay, ducadana waanu u baahannahay. Waa is leeyahay maanta shacbigu wuxuu haystaa fursad. Fursaddaasi waxa weeye inuu codkiisa maanta yahay waxa wax bedeli karaa. Markaa isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa codka oo xisbigana siisaan, musharaxana siisaan. Rajada Somaliland maanta waxay ku soo ururtay in isbeddel yimaado. Isbeddelka shacbigu doonayana waxaa garhwadeenka oo hogaaminaya xisbiga Waddani. Waxaanu shacbiga usoo bandhigi doonaa dhowaan barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga oo ay ka qayb qaateen aqoon-yahan fara badan. Waa la qoray, haddana in ka badan 50 brofesor iyo aqoon-yahan baa loo dhiibay, iyaguna way soo dhammaystireen. Waa socda uun imanka qabyatirkiisii. Insha Allahu barnaamijka waxaa ka mid noqon doona in Hargeysi biyo hesho, sida uu sheegaya injineerku. Injineerku waa inoo soo dhaweeyo, wuxuu yidhi waxay u baahan tahay Hargeysi si ay biyo u cabto 1.5 milyan. 100-ka cisho ugu horreeyaanu 1.5 milyan bixinayna insha Allahu tacaala. Waxaanu insha Allah barnaamijkoo dhammaystiran aanu ku soo bandhigi doonaa shacbiga.
Isma Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.